Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi alkhyaar alkiraam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Ama bacd, salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Aamina Sheekh Cumar. Insha Allahu maanta waxaan rabnaa inaan soo koobno buugga labaad oo ah buug aad u yar, ciwaankiisuna yahay Yaa Dhaqaaji Burcadkaygii. Waxaana buuggan inoogu xulay inuu qof waliba fahmo 40 dabeecadood oo aan ku arki doonno buuggan yar midka uu yahay iyo sideen ula jaanqaadi karnaa isbedelada nolosha dhinacyadeeda kala duwan. Buuggan waxaa qoray Doctor Spencer Johnson, waana buug ugu talagalay inay dadka kaashadaan si ay ula tacaalaan isbeddelka shaqada, shirkadaha iyo midka shaqsigaaba. Qoraaga xogta buuggan isagaa qortay markii hore si uu noloshiisa wax uga bedelo ama uu u horumariyo. Saaxiibadiis ayaa arkay sida ay noloshiisii u horumartay ama isku beddeshay. Waxa ayna weydiiyeen sababta. Markaas ayuu uga sheekeeyey sheekada burcadka ama jiiska. Saaxiibadiis maqlay sheekada, iyagana way ka faa'iidaysteen oo noloshoodii way hormartay. Markaa kadib ayaa saaxiibkiis oo ay wada qoreen buuggan la yidhaahdo One Minute Manager, oo insha Allahu markiisa aan soo koobi doono, ku dhiirigeliyey inuu sheekada u bedelo buug oo ay dadka kalena ka faa'iidaystaan. Waxaana la daabacay 1998-dii. Waxa uu noqday buuggan mid luqado badan lagu turjumo, shirkadaha ay shaqaalahooda siiyaan si ay u akhriyaan. Qoraaga waa Spencer Johnson, MD. Waxaa laga soo gaabiyey medical doctor ama qoraaga waa dhakhtar caafimaad. Waxaa la daabacay buuggan 1998-dii. Sidaan idiin sheegay, waa buug aad u yar oo waa 96 page. Fiiro gooni ah: sheekadan waxaa loogu talagalay in lagu soo dhiraandhiriyo xogta uu rabo inuu qoraaga soo gudbiyo si ay ugu sahlanaato akhristayaasha inay fahmi karaan. Ee shakhsiyaadka iyo xayawaanka aan ka hadlayno waxaa loo adeegsaday oo keliya mithaal ahaan. Qisada buuggan waxay ka dhexaysaa afar noolo oo laba ay tahay bili'aadan yaryar, labada kalena waa dooliyaal. Noloshooda iyo qisadan waxay ka dhacday meyska ama meel u samaysan sidii qolal tiro badan oo isku eg. Fadlan fiiri sawirka hortaada ka muuqda, waa meeshan oo kale oo sidan u kala xirxiran ayay ku dhex nool yihiin. Ereyga meyska ama meeshan ay ku dhex nool yihiin waxay u taagan tahay ama laga mithaaliyey culayska nolosha iyo isbeddelka joogtada ah, halka ereyga labaad uu yahay jiis ama burcadka, waxay u taagan tahay wax waliba uu qofka rabo, ha ahaato inuu guul gaaro, caafimaad, qoys, lacag, farxad, darajo, aqoonsi iyo wixii la halmaala oo qof waliba uu rabo inuu helo ayay u taagan tahay ereyga jiis ama burcadka. Afartan noole, labada dooli waxaa la kala yidhaahdaa Sniff iyo Scurry. Sniff wuxuu sii ogaadaa isbeddelka, halka Scurry uu qaado tillaabada munaasabka ah markaas. Si isku duub ahna waxay u taagan yihiin qaybta aanan nolosheenna adkayn, oo haddii uu culays imaado ka socdaan si ay u wataan noloshooda, waayo marka hore ayayba kasii baarandegaan inuu isbeddel soo socdo. Markuu isbeddelka imaadana kuma sasaan ee tillaabadii ay markaas u arkaan inay tahay munaasab ayay qaadaan. Markana aan aragno labada aadane ee yaryar. Haw waa qof isbeddelka aanan rabin, balse haddii uu arko inay tahay lama huraan wuu isbeddelaya, halka Hem waxa aad rabtid sheeg, isbeddel ma rabo oo maalmihii hore ayuu ku nool yahay ama baastigii. Isbeddelkan wuxuu u arkaa cadow. Kuwaasna waa labadii bili'aadan ee yaryara. Isku duube waxay u taagan yihiin in nolosha laga fiiriyo dhanka culayska oo keli ah. Haddii uu isbeddel yimaadana waxay nagu qaadanaysaa waqti in aan aqbalno oo aan la jaan qaadno, ama waxaaba dhacdaba inaan iska diidno isbeddelkaas. Haddaan xogtaas isla fahnay, aan aragno markan sheekada. Afartan noole ay laba tahay dooli, labana bini'aadan yaryar ayaa waxay ku nool yihiin meyska, waxaana meyska laga dhex helaa noocyada kala duwan ee jiiska ama burcadka. Afartan noole waxay haystaan jiis tiro badan oo ay ka heleen steeshinka ama waaxda C. Waxa ay meeshan ku noolaadaanba, labadii bili'aadan meeshii way isla haysiiyeen oo waxay arkeen inay xaq u leeyihiin. Guryahoodii way soo dhoweysteen oo waxa ay soo agdegeen station C, halka labadii dooli ay iyagana wax ka cunaan station C, balse waxa ay dheeryihiin saaxiibadood bili'aadanka yaryar ah. Had iyo jeeraale way fiiriyaan wayna ka warqabaan isbeddelka ku socda jiiska ama burcadka ay haystaan, oo way arkaan in qaybi ay hallowday, qaybtii kalena ay maalinba maalinta kasii dambayso kasii yaraanayso, oo xog buuxda ayay ka haystaan xaaladda jirta markaas. Subax subaxyadii ka mid ah ayaa waxaa soo hormaray labadii dooli oo waxay arkeen in jiiskii ama burcadkii uu dhammaaday. Isma dhibin, mid waliba kabihiisii ayuu xirtay. Waxa ayna bilaabeen inay baadi goobaan ama fiiriyaan qolalka kale, oo waxa ay bilaabeen inay raadsadaan burcad cusub.
Waxayna adeegsadeen trial and error waxaa la yidhaahdaa, oo micnaheedu yahay isku day, haddaad qaladid ka soco. Oo waxay bilaabeen inay qolalka kala duwan mid mid u tijaabiyaan, oo haddii qolkan wax laga waayo waxay aadeen kuwii kale. Dooliyadii sidii ay trial and errorkii ugu jireen waxay heleen jiis cusub, waxayna ka heleen waaxda ama station N. Waxa ay bilaabeen inay cunaan oo ay ku noolaadaan meeshan cusub oo ay heleen. Haddaan u soo laabanno labadii aadanaha yaryar ahaa, markii ay imaadeen oo ay arkeen station C oo jiiskii ka dhammaaday, waxa ay bilaabeen su'aalo: "Yaa qaatay burcadkeennii? Aan sugno, waa intaasoo qoladii qaadatay ay soo celiyaan, waa intaasoo la keena mid cusub. Sidaan xaq maahan, annagaa le jiiskan, qof kale inuu qaato xaq uma lahan." Sida ay catowgaas ugu jireen ayaa waxaa ku soo dhacday inay jebiyaan darbigii jiiskii hore celinayay. Waa intaasoo laga yaabo inay ka helaan jiis cusub. Wax aysan isku dayin ma lahan si ay u inkiraan xaaladda ay ku sugan yihiin oo ah jiisla'aanta. Waxa ay qaateen maalmo ayagii oo ku jira catow iyo eedeyn. Xaalkii isma beddelin oo weli waa burcad la'aan ama jiisla'aan. Baahina way haysaa oo waxay weli sugayaan inay xaaladda isbeddesho oo burcadkii uu mar kale soo laabto isla qolkii ama stationkoodii ayagu joogaan. Bili'aadanka kale faham fiicane, labadoodii mid ka mid ah oo ah Haw ayaa isweydiiyey: "Aaway dooliyaashii?" Wuxuu kaloo isweydiiyey waa intaas oo ay heleen jiis cusub oo laga yaabo inay ku nool yihiin nolol heer sare ah. Sidoo kale wax uu garowsaday haddii aysan bilaabin in ay raadiyaan jiis cusub inay meeshooda ku dhimanayaan. Waxa uu isku dayey in saaxiibkiis Hem uu ku qanciyo inay isla baadigoobaan jiiska cusub, balse wuu diiday oo weli waxa uu sugayaa inay xaaladda isbedeli doonto oo jiiskii laga heli doono isla meeshii ay joogeen ayaga oo aanan raadin. Haw markii uu arkay inuu saaxiibkiis qancin karin, wuxuu go'aansaday inuu keligiis iska baxo oo uu raadiyo, waayo maskaxdiisii waxaa ku jirta isagii oo jiis nuuc weliba cunaya, oo wuxuu leeyahay aragti ama vision. Waxa uu saaxiibkiis u sheegay inuu derbiyada qoraallo ugu sii qori doono, uuna xogtaas isticmaalo haddii uu go'aansado inuu ka soo tago meeshan bilaa jiiska ah. Waxaa kale uu raaciyey: "Saaxiib, haddii aadan isbedelin waad halaagsamaysaa." Haw waxa uu bilaabay inuu qolalkii kala duwanaa fiiriyo, waa intaasuu ka helaa jiis, balse uma suurtoobin oo weli waxa uu sii waday baadigoobkii. Marmarka qaar xoogaa dhacdhac jiis ah ayuu ka helayey waddooyinkii uu sii mariyey ilaa uu ka helo station N ama qolkii N. Waxa uu arkay in labadii dooli ay uga soo horreeyeen. Salaanka bacdi waxa uu bilaabay in jiiskii kala duwanaa uu dhinaciisii ka cuno. Saaxiibkii diiday inuu soo baxo oo uu raadiyey jiis, weli waxa uu joogaa isla qolkii, oo hadda waxa ay noqotay maruu eedeeyo saaxiibkiis uu dhaho: "Muxuu iiga tegey?" Iyo maruu dhaho: "Armay dhibaata qabsatay oo intii uu qolalka isku wada xiran dhex socday dhibaato ku dhacday." Haw markii uu arkay nimcadan uu ku dhex jiro ayuu ka fikiray inuu laabto, uu fiiriyo haddii saaxiibkiis uu baltusi karo siduu uga bixi lahaa dhibaatada haysata. Balse wuxuu soo xasuustay inuu isku dayey markii hore aysan u suurtoobin, oo wuxuu ogaaday inta ilaa saaxiibkiis uu isaga ka go'aansanay isbeddelka inuusan waxba qaban karin. Maxaa laga baranayaa sheekadan? Kow, baro inaad aqbashid in nolosha aysan joogto ahayn. Isbeddel waa lama huraan, ha ahaato mid shaqsi ama shaqo. Ogowna in isbeddelka ay ka tirsan tahay horumarkeenna. Waxaa kaloo u aragtaa inay tahay fursad kuu horseedaysa inaad horumar ku tillaabsatid. Waxaad isweydiisaa, haddii aadan isbeddelka ka cabsan lahayn ama aanad ka baqi lahayn, maxaad samayn lahayd? Sideese noloshaada ku wajihi lahayd? Labo, la soco xaaladda. Oo sidii ay dooliyada yeeleen, way ka warqabeen isbeddelka ku socda jiiska, oo markii ay u yimaadeen meeshii oo maran ama eber ah way qaateen oo waxay ogaayeen xaalka. Marka la soco xaaladda aad hadba ku jirtid iyo tan kugu hareeraysan intaba. Isku day inaad ka hormari kartid haddii ay kuu suurta gasho isbeddelka, oo aqoontii iyo kartidii loo baahnaa yeelo. Tusaale, waxaa dad badan ay hadda ka baqaan armay AI-da ama artificial intelligence ay shaqada ka qaadataa. Haddii aad og tihiin, annagaba waan leenahay AI oo u taagan actual intelligence. Waxaana lagaa rabaa inaan u diyaar garowno isbedelada xaaladda, oo xirfaddii aan u baahnayn waa inaan sii lahaanaa. Saddex, ku dadaal inaad leedahay waxa loo yaqaano agility ama dabacsanaan aan kula jaan qaadi karno isbedelada. Isku day in aad tijaabisid fursado kala duwan. Waxaana qasab ah in maskaxdaada ay isbeddel diyaar u tahay, waxaana taa lagu gaari karaa inuu qofka si joogta wax u barto. Arday badan oo waxaa jirta mudda marka ay marxaladda jaamacadda ka gudbaan in buug dambe uusan u harin. Aqoonta ugu fiican aniga aragtidayda Waa midda aad iskaa u baratid, ama seminaar aad, ama buug akhriso, ama qof aqoon le dhegayso, waayo kama fakiraysid imtixaan, layli, buundo. Keliya waxaad rabtaa inaad aqoon kororsatid oo maskaxdaada dhistid. Haddaba walxaha noo suurtageliya inaan si deg deg ah ula jaan qaadi karno isbeddelka waa aqoonta. Afar, ogow mar waliba inuu isbeddel iman karo oo diyaar uu ahaw. Isbeddel ayaa imaanaya, haddana wuu imaan, haddana wuu imaan. Aqoontan sidee loogu dabaqi karaa shirkadaha iyo ganacsiyada, iyo sidee u adeegsan karaan dadka maamulka ah? Qof waliba oo maamul ah waxaa laga rabaa inuu yaqaano dadka uu maamulayo afartan nuuc midda ay yihiin, si qof waliba aad ugu jihayn kartid meeshuu ku munaasabka yahay. Kow, Sniff waa qof leh aragti fog oo sii arki kara in isbeddel uu soo socdo, waana dadka badi keena hal abuurka. Labo, Scary waa qof xogta la siiyo ficil u rogi kara oo shaqadii qaban kara, waa action oriented. How waa qof marka hore aanan rabin isbeddelka, balse marka uu arko inay tahay lama huraan oo lagu dhiirigeliyo, qayb ayay ka noqdaan isbeddelkaas. Hem waa qof xitaa haddii aad wax ma rabo isbeddel, maanta dhan waxay ku jirayaan inay ku noolaadaan tagtadii ama baastigii. Gunaanad, isbeddel waa lama huraan. Marka u arag in isbeddelka uu yahay waddadii kuu horseedi lahayd helidda fursad fiican, isbeddel nololeed oo heer sare ah, insha Allah. Haddii aad soo dhegaysatay koobidda buuggan, bal isweydii dabeecadee ama habdhaqankee baad leedahay. Insha Allah markaa buugga akhrisaanna ku dadaala xogtii aad barateen inaad saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, wabilaahi towfiiq.